Waraabiye. Bal siyaasadda eega. Haddii aad diiddo waxaanu wadaa tahay, war waxanigu waa khalad, wuxuu lagu samaysanayaa col balaaya, lagu revolution balaaya lagugu soo kicinaya xaafadda, ciyaalka, wax allaale wixii ay awood hayaan waxba hawla kala hadhin buu ku leeyahy. Anoo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, beeshan Habar Awal ninka walaaqaya inuu yahay Koran Dhakle. Nin kastaba naftiisa ha harfo, nin kastaba waxa ku sheego. Waxaan shir, waxaan dumar la kicinayo, waxaan ciyaala, waa Koran. Sheekadii Koran wey. Waa wuxuu ku qabsaday maxay 1991 markii lasoo galay maxay ila waa buug wax meel bay noogu qoran yihiin. Waa yahay, taasi waa qodob oo dee waynu aragnaa. Waxaanu sheegay Koran Dhaqle inaanu meel u socon, yaa beertii Cismaan Dacays degan yahay, yaanyadiisa iska guranayo, aanu meel u socdaa aanay jirin, uu daawanayo. Waxaanu u qabtay ninkan 6 bilood inuu kashifo. Ya waa yahay, taasi waa qodob. Aan idiin kale googooye markaa, sallaan sallaan, maarmaar aan idinku jaro. Maxaabiistii Laascaanood laga sii daayay, Xamar la qabadsiiyey, Hargeysaa laga soo rog, waniga shalay idiin sii sheegay. Telefoonadiina waa laga raray saanay cidna ula xidhiidhin. Madow baa lala raacay aleegna iyadana aayaha iyo waxay ku eedanta waxaa loo qarinaya maxaabiista. Laakiinse waa Ilaahay mahadii, mar haddii wax la soo daayey, kuwa kalena waa la soo daynaya oo la wada hadlo. Laakiinse dee waa tan siyaasaddu waa mid, siyaasaddu waa laba midee Soomaaliyeed sideedaba waa nuxuus. Waayahay, taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye ninkii beryahanba beesha Habar Awal gebagabaynayee Sabaysta la yidhaahdo ayaa wuxuu ka hadlay, ilmaadeerayaa, cadaalad. Bal hadda ilmaadeerayaalow dhegaysta, anigu cadaaladdan uu raadinayo ayaan la yaabanahay Hargeysa raadinayso iyo Habar Awal. Bal waxaynu weydiinaynaa, inta meelood ee qoyanba iyagaa gacanta ku haysta, waa airport, waa kastamada, waa dekedda. Cadaaladdan ay raadinayaan bal ha noo sheegeen saaka. Waxaa jira xeer loo samaystay reer bariga, waxaa la yidhaha xeer 12. Hadda dhegaysta, xeer 12 baa la yidhahdaa slash 23, ciqaabta gobollada bari, dhaxalkiina Cigaal. Balse baystow, xeer 12/23, ciqaabta gobollada bari, dhaxalkiina Cigaal, bal inaad cadaaladda cibaar ka sheekee, ma jirto dee. Waa laba cadaaladdaad raadinaysaa, waa 12 milyan oo gunno aad qaadan jirtay, revolution lagu soo qaadayo. Ma aha wax ka maqan Habar Awal, masaakiin baad dhulku haysataa. Waxaas oo dhan waanu aragnaa, meelay iskaga qoran yihiin ummaddaad ka haysatay reerkiina. Waa hagaag. Bal yaa cadaalad darradu xaggay haysataa? Ninkanaad shidayso ee xaabada ka dhigayso, meel kastana adigu aad haysato, bal cadaaladda ka maqan aan eegno. Waayahay, maamulkan Cira uu iminka qabsaday, xaafaddiinnaa haysataa. Reerka qura ee dulman ku dulmani waa Garxajis. Been idiin sheegi maayo. Ee iyaguna mala kursigaa laga kareeyey. Reerka keliya ee aan wax allaale waxay ku haystaan jirin, wasiirka waraabaha iyo dawacooyinkaa la siiyey. Bal meel kasta eega. Bal cadaaladdan markaa uu ninkani raadinayo waa xaggee? Arrimihii gudaha, maaliyaddiinni, bilayskii, koran dhaqlii, wax walba idinkaa. Bal markaa Habar Awal cadaaladdan ay raadinayso ee ummadda kale ka aamusan tahay baanan garan laha ee Habar Awal ka maqan, idinkaa soo sheegi. Midda kale, Ninkii dilaalka ahaa ee idin aflagaadeeyey, horta ninka idin qaaweeye waa koran, ninka idin baabiinayaana waa koran. Habara wale, anigu run baan idiin sheegaya, ama iska qabta ama ha iska qabanina, idinka idin taalla. Ninka idin baabi'iyey ee idin qaawiyey ee idin kashifa waa ninkaa weeye. Weli dumarkii iyo ciyaalkii weli kicinaya waa koran wey. Inuu meel maamulayaba uma haysto weli. Waa ninkii ugu horreeyey ee calan Somalilandna guba xaraf 1993. Qisadaa ma haysa? 1993 waa ninkii xaraf ku gubay aad daawanayseen. Waayahay, waxaad samaysateen calan tawxiid leh iyo loogadii ku qorateen oo ahayd magacii oo ah ururka kaniisadaha Orthodox ee dadba yaabay. Goormaa shaatiina meeda maxaa ku dhacay? Taasina ilmaadeerayaa waa taa. Markaa bal waxaynu doondoonaynaa cidda ay wax ka maqan yihiin ya. Marka waxaan leeyahay ninkii shuwaalada xidhnaa markii aanu kuwan dee ciyaalka yare TikToka ugu jiray iyo waxaan ayaa nala socodnay yidhi, maxaad boqorka masharafadda ula dhacaysaa, xabaalo wadareedkood ugu qodaysaa? Waxaan ku yidhi edab darrada aa kula socotaan iyo isagaba waanu la kacaynaa. Wuxuu yidhi, uu u sheegay kuwa markuu dabadmeerka ahaa saddexdii sannadood ee dabadmeerka miyaad ka amban ayaa Habar Awal nafta iga qabatay buur. Waa ka aarsanaya, waa shoodho korande, waa isku dhaqan, waa dhoocilo firiqooyina. Waa ninka weeg wuxuu ku leeyahay markaan dabadda wareegaalaysanayey ee dabadmeerka ahaa yaa ayaa nimankani naftii Ilaahay iga qabteen. Balse ilmaadeerayaalo, anigu dadka mikrofoonka u dhiibaya ee golaa ugu yeedhaya ninkaa munaafaqaa isku diraya beelaha ayaan anigu la yaabana. Iminka wuxuu isku diraya Habar Jeclo, Garxajis, Awr, revolution buu kicinaya. Wax dharbaaxay kuma jiro, wax bokoolad madaxa kaga dhuftay kuma jiro. Waan la yaabanahay weli. Waayahay, taasina ilmaadarayaa waa taa. Waxaan maxaabiista telefoonada looga qaaday ee xornimo labaan la'aad dambe la geliyeyna idinkaa noo soo sheegi, yaa idinka ayaa noo soo sheegi. Halkanna Suldaan Mukhbaarad baa ka hadlay oo eedaynaya malaa ninkii shuwaalada xidhnaa ee dilaalka ahaa oo yidhi naguma matela ereyadaa uu leeyahay Suldaan Mukhbaarad. Yaa ayaa malaa ka jawaabay oo xaal malaa bixiyey, waana isku reer, waa isku biciido. Marka waxaa laysku soo eeday Ceel Afweyn iyo meshaa ciidamada markii la qaramaynayay ayuu doonaya arrigaba inuu inqilaabo. Dabeete reer Yonis baa soo eryaday, ila waa kii wareegaalaysanayay, reer Yonis baa soo eryaday. Markaas Soomaali waxaan leeyahay, horta niman yow halkaasay maraysaa. Laas Qorayna arrimaa ka dhacay oo nimankaasi wax niman halkan oo laysoo dirdiray oo laleeyahay waa la qabtay. Nimankaa wax qabtay garan maayo, sida loo qabtayna garan maayo, wax qabtayna garan maayo. Markaa nimankaa dagaal baa lagu soo qaaday, waa la qabqabtay, wax ay ahaayeen ma garanayo. Yaa markaa waxa weeye Soomaaliyey, bal nimankan Laas Qoray baan inoo saarayaa. Nimankan Laas Qoray la dhaca la qabtay. Waa tane, waa tan badiye, waa tan badiye, sug.
Waxaa la yidhahdaa Cabdiqaadir Maxamed Cismaan oo ku magac dheer ee Soo Madoobe. Waxaa ka mid ahay dhalinyarada ee shalay lagu afduubtay degmada la yidhaahdo Laasqoray. Waxaan ahay 35 qof.
Xilligii 1 saac iyo bar ahayd baana la soo qabtay oo waxaa noo yimi ciidamada Somaliland baa noo yimi oo waxaan boogeen afduub baynu, maadaama degmadan aan joognay oo dhalinyaro maaragtay xeebtaan ka shaqaynayna oo waxa ahayn. Laakiin dambana adugu ilaa iyo 11 saac iyo bar bayna sii wadeen. Waxaa nageeyeen meesha la yidhaahdo Xasho bayna geeyeen oo degmada Mayr hoos timaada. Ragna waa nala ka dhaawacay, gaadiidna inta qaada xabadaa lagu dhuftay, ragna inta qaada xabadaa lagu dhuftay oo nin baa dhaawac naga noqday. Dabadeedna adugu 11-kii iyo barkii aan wax isbedelay maaqaan, xilligaas adigu nala sii daayey. Sidayada kalena haddeer waa caafimaad qabnaa, waxaan kusoo laabanay waddankayagii Puntland oo hooyo baan kusoo laabanay. Haddeer waana laadanahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dadkayagi waa u nimi, waan fiicanahay haddeer, raggii kalena haddeer way wada joogaanoo. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay naga soo badbaadiyey baa horta mahadda iska leh. Ragna waxaan ogahay in yani rag badan ay noo gurmadeen oo xagga beri ay jiraan.
Taasina waa taa, waa hagaag. Marka juqajuqaynta la joojin maayo, juqajuqayntan la joojin maayo. Markaa ninkan dilaalkaa bal aan eegno, waa kane.
Waa Boqor Cismaan Aw Maxamuud. Hadalkaa uu sheegay iyo afka reer beesha uu ku dhuftay ee Subeer Awal ma aha beel afka lagu ballaariyo, mana aha afkii madax dhaqameedka iyo suldaanka iyo Boqor Cismaan oo kale uu afka ku ballaarin lahaa. Xidhiidho dhowna waa beel aanu haddaanu Habar Jeclo leenahay aanu leenahay. Marka hore boqorku taa naguma metelo oo naguma metelo. Xaal baan siinayaa beesha, iyagana waxaan doonayaa xaalkaa inay ku qancaan. Waxaan leeyahay isgarabsigii iyo wanaaggii iyo tolnimadii iyo ehelnimadii waa halkeedii.
Waxaa khadka telefoonka magaalada Ceelafweyn si toosa ugu jira hadda Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee waaweyn ee reer Somaliland. Suldaanku waxa uu ku sugan yahay Ceelafweyn oo muddooyinka ugu dambeeyey uu qeyb weyn ka ahaa arrimaha nabadeynta. Ugu horeyn, Suldaan, annaga kula soo xidhiidhnay, waran nabadeynta iyo arrimihiina ka waran.
Bismillah, alxamdulilah watanaawilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Luqman, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waa sidaad sheegtay, waxaan joogaa Ceelafweyn. Arrintii qaramaynta iyo nabadaynta ee aanu ka bilownay gobolka Sanaag meel wanaagsan bay maraysaa oo aada u fiican, waxayna ku jirtaa dhammaad sida aad ula socotaan. Nabadayntiina meel fiican bay maraysaa insha Allahu, oo iyaduna ay soo dhammaanayso. Aad iyo aad bay u wanaagsantahay arrimahaas oo dhan.
Suldaan, waxaa jirta dhowaan in madax dhaqameedka Somaliland munaasabado kala duwan Hargeysa ay ku qabanayeen uu ka hadlay Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow oo ka tirsan bahda dhaqanka ee Somaliland, uu arrimo kala duwan uu ka sheegay beesha degta gobolada Gabiley, qeybo kamid ah Maroodijeex iyo weliba Saaxil. Waxaana uu sheegay arrimaha uu ka hadlayay in beeshaadu siyaasadda ay ku haysay boqorku, waxaana uu dhowr jeer ku celceliyey isagoo kaga qaybgelaya madalihii casuumadahaas iyo weliba caleemasaarkii suldaankii dhowaan Hargeysa lagu caleemasaarayba inuu beeshaada ku matalo. Adiguna waxaad ka mid tahay salaadiinta beeshaada ee waaweyn. Arrintaa boqorku miyuu ku matelay se maxaad ka odhan lahayd hadalhaynta ay dhalisay?
Marka hore adeer, waan usoo noqonayaa hadalladan ka soconayay iyo xafladaha la qabanayay iyo miidiyaha ka soconaya caasimada Somaliland ee Hargeysa maalmihii dhaweyto oo ay ka bilaabmeen caleemasaarka iyo kuwo ka dambeeyey, waxay ahayd arrin aad iyo aad iyo aad aan u diidnay. Dadka reer Somaliland waktigan aynu joogno, waxaanu joognaa wakti dadku dowlad cusubina qabsatay, xanaf doorashooyina lasoo maray. Xanafta doorashooyinkuna waxay iska leedahay waayaheeday leedahay oo dadku waa isku seegaa. Si wanaagsan ayaa loogu kala sadqaaday, si wanaagsan baa loo kala tirsaday. Madaxweynuhu hore si wanaagsan u bixiyey oo u tiriyey. Maamulkii cusbaa iyo dowladda cusub baa si wanaagsan ula wareegtay. Waxaa lagu jiraa isu soo dhoweyn, isafgarad iyo midow in dadka reer Somaliland gudo iyo dibadda meel allaale meeluu joogaba la mideeyo, taasoo la doonayo cadowga Somaliland oo badan in meel looga soo wada jeesto.
Intaas inagu filan. Midow buu yidhi, muxuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiye.
Jaamac keliya inoo gelin. Waxaan uurka jirin bay akhriyayaan, waxaan uurka jirin yay akhriyayaan. Nin waliba shandad yar buu sitaa oo gunno gunno ku doonaya, tiisuu ka hadlaya. Waxaan uurka jirin yay akhriyayaan. Cadow, cadow, waxbaa la kariiraan garanaya. Cadow wariyaa cadowa. Xeer 12/23, ciqaabta gobollada bari, dhaxalkiina Cigaal. Waxaan uurka jirin yaa akhriyaysaan. Waayahay, bal waxaan inoo saarayaa sabaystid cadaaladdan uu ka hadlaya haddaba. Ila inaan daayey mooday, waiska yaa inaan daayey mooday, inaan daayey bay mooday. Bal ilmaade rayaal Soomaalaay, waxaana haysta iyo ummaddaannu intaa wax u sheegayno ee bilaa caqliga ah, bilaa caqli aanu leenahay, war qof walowba dantaada guud iyo waxaad la leedahay iyo degaankaaga ku ekow, ma jirto. Waxaan uurka jirin yay akhriyayaan. Yaa loo akhriyayaa? Waxaa loo akhriyayaa waxaynaan ka sheekayn karin ayaa loo akhriyayaa. Warmee saa iskale buu ku leeyahay. Waxaynu haddaba dal ku sheegan karno oo aynu ummad isla hortaagi karno, xafladahaasaa la qabsanayaa. Waxaa la leeyahay meeshan wixii haddaan ka waayo waxba kama jiraan. Been iyo brobagandaynu isula nimi. Maxaa laga hadlayaa? Ninkaas 12 milyan oo gunnaa buu qaadan jiray. Waxaa loo berikanaasaya ee loo ololeynaya waa gunnooyin iyo shan shan mushaar. Xaggan barigana waxaa ka socda xeer 12 loo samaystay, haayadi ma tegi karto. Bal hadda dhegaysta, ninkii lahaa baan la hadlaya, shuwaalada xidhnaa iyo weesaqyada ee lahaa Habar Awal baan siyaasad la ciyaaraya. Iskuulkii Germany aa ogeydeen ayaa nin Xirsi Cismaana oo dowladdii Siilaanyo ayaa Germany ka soo dhameeyey, wuu soo qaaday. Markii koronaqle meesha yimi is xasilay, inanka Afaadhi baa la wareegay. Ninka Soomaaliya la yidhahdaa tuurta u saaray, Jigjigeer buu ka dhisan yahay. Bal cadaaladda Habar Awal marka aniga iiga sheekaynaysaa waa tii. Cadaaladdan aynu ka hadlaynaa iyo leentan aynu ka sheekaysanayna waa tii. Xoolihii noolaa ee gobolka Togdheer ayaa 3000 oo digaabaa laga qaataa, $20 baa neefkii Berbere lagaga cashuuraa. Waa xeer 12/23, ciqaabta gobollada bari, dhaxalkiina Cigaal. Marka ayaynu u sheekaynaynaa, waxay ku leeyihiin annagu mulkiilaanu nahay, mulkiile cidi nooma yeedhiso. Oo waayo haddaan cidi idiin yeedhinayn, see wax loo wada yeelanaya? Bal ninkan Garxajis la yidhahda ku dulman meesha handikaabka ah ee wasiirka dawacooyinka iyo waraabaa la siiyey ee haddana aan hadlayne le maya way soconaysaaye, ee isaguna intaa beentaa u socday. Nimayo, haddaba waxaan idin leeyahay, habraanow, been baa Ilaahayna u sheegaysaa, dadkiinana been baa u sheegaysaa. Ilaahii idin abuurtay waxaan uurka jirin yaa akhriyaysaan. Waa ereygaas, waa xadiis weyn. Waxaan uurka jirin yaa annaga noo akhriyaysa, ma garanaysa? Marka annaga ciqaabtaasaana haysata, yaa ciqaabtaa ayaana haysata oo na balanbalisay oo rogmad baanu ku dhowna. Yaa saddex xusbi baa Habar Jeclo soo baxay. Bal degaan ay leeyihiin saacad ma istaagi karaysaa? Wallahi ka toobeli indhahaagaas inay ma qaban karaan. Ummaddaas say ku nooshay dayaca iyo saxariirka iyo silic aan ceel biyaa lahayn, meel xanaanaa lahayn, dumarka u malarooraya. Haddana halkan ay afqarbuun la taagan yihiin. Afqarbuun. Waxaan uurka jirin baa akhriyaysaan. Anaa idin le, waxaan uurka jirin baa akhriyaysaan. Marka bal Habara walay, wixii kaa maqan, wixii kaa maqan iyo cidday kaaga maqan yihiin adigaa noo soo sheegi. Cadhadiinnuna hadday 12 milyan oo gunnaa tahay, gunno Inaa gunno lama hayo. Anigu run baan idiin sheegaya, gunno lama hayo. Sheekadana waa sheekadii Koran. Koran baa waxaan wadaa, waayo ninka Koran la yidhaahdo iyo ninka shuwaallada xidhan leh meel bay iska shabbahaan. Beenta way iska shabbahaanoo waa walaalo, waa kuwii ku tartamay dee. Korankaa intaa in lee kaga qaaday, inkastoo Koranku laba jeer run sheegay dagaalkii Ceel Afweyn uu isagu telefoonka ku hogaaminayay Shuwaalle iyo badda. Wuli war saxiixun baan isku haynaa, baddani waa bixin, anaa saxiixaya, anaa saxiixaya, yaa ninka masaajid ku xaaray isku haynaa. Labadaasiba run bay noqdeen, laakiinse maxay ka siman yihiin? Aaladahay ku jiraan oo way dhegaystaan, dadkay dhegaystaan oo naqshadaa ka xadaan beenta iyo dadka sida loo kiciyo. Iminka waxaan Hotel Mansoor iyo waxaan la isugu yimi Korankaa ka dambeeya oo wallaahiya waa sheekadii Koranka, isagoo Xasan iyo Suldaan Ayaanle iyo Habara washidii xalaasha ayada caadiga ahayd, iyadoona iminkay sheekooyin kala samaynaya. Saas Habara wal dibito ay ku gashay sooyaalka taariikhda ee burburka, oo wax waliba kala caddaanaya, wax waliba way kala caddaanaya. Marka in wax la wada yeesho iyo in la kala dareero, anigu wax ka dhexeeya nimanyo ma garanayo. Waayo markanuu leeyahay mulkiilayaal baanuna ee calanka kaniisadaha lasoo qaadanaya iyo ururada kaniisadaha u dooda, wuxuuna hadday ka kacdo hunguri waa ceeb weeye. Soo raba tallaabi dhaantaa jirta. Qofka wax dad wada leeyahay baa lagu eryadaa. Iminka wax Hargeysa leedahay hadday u dagaalamayaan ciil ma qabeen. Wax Gabiila leedahay hadday u dagaalamayaan ciil ma qabeen. Wax degaan Habar Awale loo dagaalamaya ma jirto. Wax loo dagaalamaya gunooyin iyo 12-kii milyan baa la aasay. Keerayna mooga mar la isku qaadayo, mar la leeyahay waa dowladdii hoose, mar la leeyahay roybkaas socon mayso. Waxaasoo dhamina waa sheekadii Koran Dhaqle. Waa ninkii calanka ugu horreeyay 1993 ku gubay Xaraf ayaa mudane mudanaha iyo madaxweynahayagii hore caynkan bataa balabalaa ya. Bal markaa waxaanu ka hadlaynaa saaka horta wataa maxaabiistan waxaa telefoonada looga reebayna waa lasoo sheegi, iyadana waanu ogaan horena waan isku soo sheegay in lasoo wado. Jabuutina wuu ku socdaa, dabata Itoobiyana wuu tegayaa Ciro. Marka waxaan leeyahay Ciro, lacagtaa Koran Dhaqle laga haysto haddiina Cumar Geelle kuu oggolaado, waad og tahay dadkii laga qaaday ummad baa lahayd, qaar Waaheen baa lahaa, dadkii Waaheene masaakiinta ahaa, qaar waxaa lahaa gobollada oo canshuuraadkii dee uu soo gurayey, midi waddadii Qurulugud iyo ay wadaamo goys ku xidhaysay. Waxaas oo dhan wuu xasaystay, waad og tahay, isagaa kuu soo sheegi. Marka horta dhibaatadayna haysata Soomaaliya waxaan uurka jirin yay akhriyayaan. Waxaanu difaacayna, bal maxaa difaacaysa? Bal ii sheeg wuxuu difaacaya. Bal degaanka Habara Wale la weerare keena, ma jirto. Waa gunno iyo meeshan shan shan mushaar, lix lix mushaar, toddoba. Halkanaaban dee idinka sheegaya, halkanay ugu yidhaahdeen laba mushaar aanu kuu qoro. Qaar halkan joogo mushaar qaadan jiray, laba mushaar aanu kuu qoro, mid wasaaradeed iyo mid ciidan caagla iyo waxa oo full korneyla yaa oo maalkaasaa maraysaanba. Wallaahi mar baan isil ma la boobtaa ila wuxuu waxaas, laakiinse dee hadhow way kugu qabanayaan adoo sii qaadaya, ila waa habaarqabayaale ku siin maayaane yaa waxbay igula jeedeen. Marka horta halkaasay maraysaa. Bal markaa Soomaali waxaan weydiinayaa saaka ama Isaaqaan u sheegaya, ilma adeerayaal, waxaas wax inaga soconaya ma yihiin. Waxaynu ummad wax ku wada yeelan karayno nalooma yeedhinayuu ku leeyahy. Oo haddaa iyo loo yeedhinaya oo doofaar doofaar dhalaya, bal cidda loo yeedhinaya markaa waayo. Bal anshax xumada iyo edab darrada lala intay soo ololeeyeen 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 Ayaa waxay isla soo taageen waxaan ummadi isla soo taagin meesha. Bal waxaa Habar Awal annagaa siinayne ka maqan sheega, ma jirto. Waa fidmo, waa waxyaale koranku qaawiyey. Markaa waxaan Ilaahay baa idin qaawiye, annaga maaha. Idinka korankaana idin qaawiye, kii idin qaawiyey baa idin soo dib ku soo ololeynaysa. Yaa wallahi caag laynagaga dhigi gaadhay. War wuxuu waa waalayinde. War isteeggaa iska cun bay idhahdeen, waxaan iska fadhiiso, waxaan beri horaanu addoon ka dhignay ya oo kuwa sheeganaya de.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Abtiyo.
Haa.
Haye seelaya.
Khayr wallaahi.
Alxamdulilah, Ilaahay mahadii intaanu ognahay. Wala maanta mawduucyadu way badnaayeen, walaalan qoraalka soo eegin.
Maxaabiistii telefoonadii baa laga reebay.
Haye.
Laga ururiyey Hargeysa, laga soo rogay de ee ariga Maroodi Jeex.
Duuduub bay ku qaateen miya?
Duuduub bay ku qaateen.
Aa, waxaan arkaya iyagoo 25 maxaabiis loo sii daayay wiil yar oo maalin dhaweetada heer baadiyaha maray laynayeen oo tegtegaya. Wiil yar ayaa aabihii intay ku hor dileen oo adeerkii ku hor dileen oo isagiina dileen oo xirxireen oo garaaceen. Ilaahay wooyayday wiilkii yaraa la yidhi waa sii daynanaa bay dheh, wiilkii yaraa wuu shoogay. Abti malay maqan.
Haa haa, wada dee.
Wiilkii yaraa wuu shoogay, markaasay dhaheen maxaad wiilkaa waa sii daynaynaa. Horta dulmiga Ilaahayna cadaabtiisa ibtilaa kuma samayn. Horta dulmiga meeshan ka buuxa. Dulmigu waa ka heer Taaqlacaanood ku yimaadeen bay weli wadaan. Dadkay guryahoodii iyo barakiciyaan bay ka daba tegayaan oo maalin walba dardarra cad oo caddaana kusoo doonanayaan. Odaga yare meesha joogana wuxuu dhahaa nabad nabad baanu qabnaa. Nabaddu meeshay ku jirto haddaan laga raadin dee nabad noqon mayso. Afka haddaan dhaho nabad baan rabaa, halkaa intaan fadhiisto oo lacag baan rabaa, lacagtu may imanaysaa? Halkaa haddaan fadhiisto oo dhan waxaasaan rabaa, may imanaysaa? Marka wax walba ficil in lagu daraa la rabaa. Ninka Ciro la yidhaahda halkaa madaxweynaha yar madaxweynaha ka ah goonigoosatada Somaliland, anagu goonigoosatada galbeed baanu u naqaanay. Goonigoosatada galbeed ninka halkaa fadhiya ee yiri madaxweynahan ka ahay oo nabad baa rabaa ka oranaya, wiilkiisu dhiman maayo, gabadhiisu dhiman mayso, in adeerkii dhiman maayo, dad kale meesha ku dhammaanaya. Dagaal maalin walba inti laisku soo qaado qolo qolo ay soo qaadaan qolyahaas iyaga ila weerarka iyagaa iska leh ay soo qaadaan oo dad ku laayaan, iyagana lagu laayo. Kole anu wax faa'iidaa uma arko. Nin walba intii Ilaahay u abuuray in loo daayo, nin walba meeshuu degan yahay faraha looga qaado. Waa sida keliya aynu ku kala nabadgelayno, wiilasheenu ku kala nabadgelayaan. Idinku waxaa la yidhi rag goshii waa nabad, idinku aad ku seexanaysaan, annagu aanu ku seexanayno. Dadka aanu dariskana ee heer Sheekh Isxaaq waxaan oran lahaa inaan kuu rarin yaanu waxaa la inaan kuu furi doono yaanu kuu rarin. Innagaa isku harayna, innagaa isku mudan in nabadgelyada laga shaqeeyo oo maalin kasta wiil dhinta iyo qof dhinto iyo barakac iyo balaayafijin faa'iido laga gaari maaye. Ninka dulmiga waa isog yahay oo gardarrada wadee in nabad dadkaa loogu taliyo. Kolay anigu waa taladayda haddii cid maqlayso wax badan baa hagaagi lahaa, laakiin taladeeda cid maqli maysee. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in Ilaahay xaqa ku duwo. Maanta waxaynu taaganahay abti sanad adduunyada waxaa nacay markii dadku wada wariyeen wada wariye noqday. Waxaa nacay adduunkan markii dadku wada siyaasi noqday. Adduunka waxaa nacay markuu dadku noqday wada taliya, isagu wada talinaya. Berigii hore Soomaalidu dhaqan bay ahaan jirtay, qofka haddii hadalkaan aqoon oo si fiican wuxu fahamsaneen waa la reebi jiray. War hebel shir baanu leenahay hag walaa waxaa la tegi jiray rag lasoo xulay oo maquuqa oo dee talada meesha la dhigaya. Maantana kii ugu liitay dadkii berigii hore xerada lagu reebi jiray, guriga laga reebi jiray, dumarka lagu reebi jiray, yaa maanta miidiya fadhiyo oo mikrafoon la fadhiya. Beri baynu joognaa. Haddii qof maanta dho Ilaaha laga yaabo doqon loo yaqaan.
Duni baynu joognaa xuduuda wallaahi dhiiga wax xaramtimiye oo islaamka war nabada la qaato dunay loo yaqaano. Marka adduunkan dad madaxa ku soconaya, dadku lugaha lagu socotay madaxa ku soconaya.
Waxaan caddaynayaa toddobadaas sano wixiina soo dhex maray cafiya saamax baan leeyahay madaxweynaha.
Haddee wax la weydiiyaa, waxa la weydiiyaa qof nin weyn oo sheeganaya inuu yahay qof weyn oo darajo uusan lahayn, intuu isku magacaabay meeshuu tagaba ku hungaacaya.
Ya Axmed, haa.
Maanta adduunka wax la weydiiyaa. Ilaahay ummadda ha ka hor dhaqaajiyo, ama aakhira ha u diro ama adduunyaha u diro, Ilaahay ummadda ha ka hor dhaqaajiyo. Waxaan arkaya qoladii maxaa dhahay Caynaba oo mudaharaadaysa oo le SSC guul. Dee waxaa lahay innagaa isku deegaanaho galbeed waxba idinkama yaalaan qolada Caynaba degin, innagaa isku deegaan oo innagaa isaf naqaane. Dee bilaash baadin meel aydin gaari ugu hanqotaagayseen ood u eegayseen meel aydin kabtiinuba gaarine meeshana qayladinu gaarto. Dee kusoo biira, waa maamul goboleeda cusub ee kusoo biira, qaybtiina aad helaysaan, saamigiina aad helaysaan. Dee inaad dadtiin baan anagu idin aqoonsanahay, dadaan waxba idin aqoonsanayn u aqoonsaagelinaya. Dee soo dhawaada, maadaama aad maanta dhan ku dhawaaqayseen SSC guul, SSC guul baa leeyahay, waa soo dhaweynayaa. Innagaa isku degaana, innagaa darisa. Dee soo dhawaada abti.
Haa.
Qoladii baa dee mudaaraadaysay oo beeshaas le SSC guul qolada Caynaba.
Waa mashruuce.
Biya.
Waa mashruuc.
Waa soo dhaweynaysaa dee.
Maya, waa sax.
Mashruuca soo dhawaada dee.
Waa garta.
Annaga innagaa darisa saskaranayna iyo abti.
Waa sax.
Maxaa tira abti?
Waa sax weeye.
Haa, innagaa isafka wixii degaan iyagaa isaf yaqaan, meel walba ha joogeen, wixii isku degaan iyagaa isaf yaqaan, innagaa iskaranayna. Nin galbeed ka yimi, ninka Caymo jooga muxuu isagaa fakaranayaba? Wataa lagu leeyahay Hargeysa maxaa dhahay martibaad ku tahay.
Waa run, wallaahi waa runta.
Marti ku noqonayn oo lagu garanayaa oo lagu abtirinayaa inaan inaayahaaga iyo raadkaaga soo noqon. Ninka Laascaanoo degan ama gumaysiga ninka deeyaa degan maxaan dhahay Caynaba raadkiisu yaqaan. Marka waxaan leeyahay halkan isku deegaan isfahmaynaa, soo dhawaada abtintaasa kusoo gabagabaynaya, khayr Ilaahay ka dhigo.
Aamin, aamin.
Ayaa.
Bal goojiyo mujrim u hanjabaysa Shuwaalle, gooshiyo Shuwaalle u hanjabaysa Shuwaalle, ninkii Shuwaalle iyo gooshiyo is haystaan, way is haystaan. Kornayladii yaa soo kii xididku ceeb qarin jiray, yaan qaylin jirin suuqa buu. Oo belo, oo belo, oo belo, oo belo, oo belo, oo belo, oo belo. Yaa islaamay yuu yidhi, yaa islaamay. Waa bal hadda idinku ila eega meeday iyo wax loo ordayo, wallaahi baanaan garanayn. Yaa meesha la isugu hanjabayo. Sac Gabiilayna wuxuu sawdka hore muxuu yidhi? Ninkii Sac Gabiil wuxuu eegay, waa kana isagoo isna kusoo tuuray.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Galab wanaagsan, galab wanaagsan. Waxaan kusoo qaadan doonaa 4 bilood baan doondoonayay dowladda magaceeda.
Waa gunno.
Markaa diirataa la ydhahaa, waan soo helnay, diirato ayaa la ydhahaa.
Bal hadda eeg diiratu waa Sac Gabiilayna
Waxay kala garan laayihin habmaamulkii dowladnimo iyo waxay kala garan laayihiin beelihii iyo reerihii.
Bal hadda ilmaada
Waxaan ka baqayaa maalin dhow sidii ogaaday kila lahaa aqalada isku sii qorqoreen inay guryahan oomaarna hortagan ay nagu wareejiya yidhaahdaan iyo muxuu ahaa inau Saciid iyo kuwan waxaa ka soo socdaa, wallahi wax ka weyn. Marka waxa weeye, waxa ii caddaatay maanta, iisii caddaatay agaasimaha cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa oo hadduu ka tagana magac kaga tegay cusbitaaladii.
Bal hadda ilmaada rayaalo eega waxayna haysta. Bal meesha Habar Awal wax lagaga qaaday eeg, miyaan koran meesha aanu ku jirin? Maxaan idiin sheegay? Meeshan niman yow ama ina kala kaxeeya, guli dhiiggeenna ma qubane. Magaaladan Hargeysa waa ina baabi'inaysaa, ina kala kaxeeya oo inagu kala kaxeeya waxan oo reer waliba caynabadaasaa ugu caqli badatay iminka. SSC baan wax la yeelanayna, waayo meeshan waxba ma yaalin, been baa taalla. Nin waliba gunnuu raadinaya iyo dan uu leeyahay, dan guudoo la doonayaa ma jiro.
Habar Awal bal waxa ka maqan sheega. Tuulo kasta ay leeyihiin ambalas iyo xanaana ka taalan iyo cayn kaloo iskuma arooraan. Barina waa baaba, wax ka hadlayaa ma jiraan. Haddana waxay ku leeyihiin waana la soo weeraray oo meeshan waa rafacaynaa, biyahana waa xidhayna. Dee xidha mooyaane uuro kaga dhiga, uuro hadda uuro kaga dhiga idinka idintaalla, ama calan kaniisadeed soo qaata, nimankan u ololeeya kaniisadaha ya orthodoga ama ashahaada ka baxa, idinka idintaalla, ma shaaca muse jaaco yeedha. Laakiin se meeshan sidan lagu wada joogi maayo, sidan lagu wada joogi maayo. Waayo haddii aad gunooyin meel walba shan mushaar ka qaadataan oo anigaygana tiradeen laba mushaar baan ku qalay, mid wasaaradood iyo mid caagle, oo aan idinka diiday, anigu waxanima soconayaan. Ee anigu waxaan ka hadlayaa dan guud ee ayaacdeen oo aynu sognahay. Waydi sidee? Xaggee lagu socdaa? Bal xaggee loo socdaa? Idinkaa noo soo sheegi, idinkaa noo soo sheegi meesha ku socotaan. Ya wallaahi billahi wasu yeedha wadhaadh wadhaadh ee wadhaadh baa ka dhacday. Ya wadhaadh ee wadhaadh yaa ka dhacday. Ya oo belo oo belo oo belo oo belo. Wallaahi waa cajaayib, waa cajaayib weeye. Ya marka waxaan leeyahay horta halkaasay maraysaa waddadii ha raqlayso isugu wada timi ee aynu sugaynay inagu, waddadii ha raqlayso ee aynu sugaynay ayaa isugu timi. Meeshan na ama waxbaa la wada yeelanayaa oo waxa isbeddel baynu doonayna, waxbaa isbeddelaya, ama ilmaadeerayaalo nin walba bustaaga ka qaado. Kii calankeeda gubay 1993 ayaa mudane mudane madaxweyne arrinkaa qodobkaa hoos soo eeg. Muxuu eegaa? Isagaaba ololiyey, agoon buu haystaa waxeedii. Ya erey baan ku soo gunaanadaya haddaba. Erey Habar Awal siday u kala burburi lahayd baa waddadii baa la hayaa, waddadii Habar Awal ku kala bixi lahayd ayaa la hayaa. Wax badan bay isku huursanayd, waa kala baxa weeye. Reer walba uu soo kala baxay, dugaagoodii, saqajaankoodii, kuwa munaafaqadda wada, kuwa daalimiinta baasto qoyday, waxaasoo dhan waa la wada hayaa. Reer waliba dilaalshu waa la soo xidhay, mid musaaqday, mid mukhbaaradu soo fuulay, waa la daawanayaa. Mujrimkaahin waa la arkaa sida loo galay, koone kasta way ku dhufteen. Marse aabta soo wareeji sida dowladaha waxay ka hayaan weyna. 44 sannadood baa la raray, 44 baa la raray, four four ayaa la raray. Bal markaa xaggee lagu socdaa? Yaa loo socdaa? Yaa laga socdaa? Ii sheega, ii sheega cidda lagu socda iyo xagga loo socdo. Marka sac gabiinayna waa kaaciyey, waa amxaar, inantiisa amxaar baa qaba. Marka Habar Awal caadiya oo saaqa baanu doonaynaa iyo Habar Awasha mirankaa in lay kala baxaan. Waa intaan u soconay waa intaa wey. Kala baxa, kala baxa, isoo kala saara oo Habar Awasha xalaasha ahay. Markaad gurmadka u baahan tahay, meedhay meedhay yaa ku dhawaaqa jira. Cadaalad baanu doonaynaa. Dee adduunyadaba cadaaladi ma jirtaba. Waa tii ugu dambaysay, waa tii ugu dambaysay weeyaan. Waa in annagana gunooyin naloo qoraa, waa in bari loo sii daayaa wixiisii, waa in hay-adaha xidhleed ay soo daysaan, haddii kale lagu kala dareeraa SSC, Puntland, ninba meel noqdaa waka ya.
Asalaamu calaykum, Sultan.
Calaykum assalaam waraxma.
Waad ka baxaysaa, raalliga ahow. Shalayto markii aan soo wacday hawl yar baad na weydiisay qoladayadan bariga ah ee ku saabsanayd doonyihii la dhacay, sooma xusuusan?
Ahey.
Xilliga anigoo mashquulsan baa su-aashaa soo dhigtay, isla markiibaan dib baan uga dhegaystay warkii u dhegaystay.
Haa.
Horta ardoonyihii la qabsaday waad og tahay oo laga qabsaday Laasqoray kuwa xeebteeda. Waxa weeyaan waxa ahayd laba doonyood.
Haye.
Meesha la yidhaahdo Baargaa la yidhaahdo oo gobolka Bari ka mida waxaa laga qabsaday laba doonyood. Laasqoray agteeda waxaa lahaa niman kalluumaysato oo majeerteena.
Waaye.
Labadaa kalluumaysato arrintani waxay ku timi niman baa jira dilaaliino oo dadka u kala dilaala oo marba sheeko la soo baxaa.
Waaye.
Waxaa jira nin la yidhaahdo Cali Buureed, Cali Jaamac baa la yidhahdaa, naanaystiisa Cali Buureed uu ku magac dheer yahay.
Waaye.
Waa wasiirka kalluumaysiga ee Somaliland.
Waaye.
Inankiisuna waa
Ugu dambayn, Siciid Cabdulaahi Deni.
Dowladda hoose ee magaalada Boosaaso.
Haa.
Bal inan odaygiina waa waxa weeyaan waa wasiir ka mida Somaliland, inankiisuna waa xogeyaha dowladda hoose magaalada Boosaaso.
Waa garta, cajaayib.
Ninkaasi Cali Buureed la yidhaahdaa, hooyadii waa Habasha.
Ugu dambayn, Siciid Cabdulaahi Wuu soo
Waaye.
Wasiir Somaliland kama, hadduu Somaliland wasiirnimada waayo,
Haa.
Puntland buu xilliga dambe wasiir ka noqdaa.
Waaye.
Hadda dowladdii hore ee dhacday kuma jirine, wuxuu wasiir ka ahaa Puntland buu wasiirka kalluumaysigu weligii laga dhigaa.
Waa garta.
Meesha haddeer wasiirka kalluumaysiga weeyaan. Markuu tii ka horreysana wasiirka wasiir buu ka ahaa Somaliland.
Waaye.
Puntland. Marka waa nin aan dhicin, hooyadii waa Habar Jeclo, niman Majeerteenana waa la walaalo oo Cusmaan Maxamuud La walaal yahay.
Dowlad gaaraa noqonaya.
Waa garta.
Markuu Puntland wax ka waayo, abtiyaashiisuu imanayo qoraya wasiir ha layga, wasiirkii Warsangeli ha laygu qoro.
Waaye.
Markuu wax ka waayo Somalilandna wuxuu tegayaa nimankii walaalaha ahaayeena Majeerteen buu u tegaya, oraya wasiirkii Warsangeli ha laygu qoro.
Waa garta.
Marka arrintan doonyaha loo qafaashay waxa weeyaan waa niman doonaya, waa business laysku eryayo oo la dowladda maamulka Somaliland ama Somaliland ay leedahay maahe, waa Cali Buureed iyo arrin ku saabsan baa mister weeyaan.
Sax.
Marka labadii doonyood ee la afduubay waxaa loo afduubay laba doonyood oo uu Dahabshiil leeyahay oo u karaysan Dahabshiil oo kalluunka warshadiisa, warshada muxuu ahaa Dahabshiil ee Berbera ku taalla ee kalluunka waxaa looga keenaa ilaa Baarga ilaa Bariba waxaa looga keenaa kalluunka.
Waaye.
Markii nimankii Majeertoon doonyahoodii la afduubay, iyana kuwii Dahabshiil u shaqaynayay ee kalluunka uga keenayay Bari ilaa Baargaal ayaa la afduubay.
Waa garta, wallaahi waa sharcigaygii.
Qaniyo qaniyaa kaa fujisay.
War waa sharcigaan aqaane.
Waa sharcigii qabaa'ilka weeye, geel la dhacaa, geel la dhaca.
War waa sharcigii, waa sharcigii.
Markaa
Waa in sharcigaa lagu soo dabaalaa waddanka.
Dahabshiil oo dee ninka maanta baarqabkaysa xagga baacmisharka markii la qaniinay,
Haa.
dee wuxuu bilaabay inuu yidhaa tollaayey dowladdii ha layga furfura nimankaas.
Waa garta.
Dee waxaa la yidhi markiiba mayr baa laga sii daayey labadii doon, waa adigii arkay inamadii la sii daayey.
Waa garta.
Dee isna labadiisii doonyood baa la yidhi ha iska kalluumaysteene, dee hooy haynoo bilaabina dagaalka badda.
Waa garta.
Marka arrintaasi halkaas ay kusoo baratay, ma aha arrin siyaasad iyo Somaliland iyo waxay tahay maaye, waa arrin baaxmushar iyo cunaqabatay.
Okay.
Guri waa ku bilaqaabatay weeyaan.
Sax.
Dee arrintaasina saasay kudaara u socota. Soomaalidu ma kala dheerayso meel walba. Maanta haddaad qof maalin haddaad qof isbaaro meel u dhegaysid, adna walaalkaayo dagan baa la isbaaro loo dhiganayo. Tuug lama helo, walaalkiisaa la helaa, ma garatay?
Haa.
Halkaasa iyaduna maraysa sudaano, Soomaali kala dheerayn mayso. Dadkaa waxa ay shadiyanayo waa adiga. Islaantii waxay tiri inankiiba mar walba islaanta wax weydiisaa, markaasay tiri waxay inankii waxay ku leedahay wiilkan ayayda uu ahaayo ow jacayl adduunku jacayl weligii ma jiraye, oogtahay Ducaaliyo Cabdaliyo Ducaalaba hadday dal isu haystaane bay leedahay. Wax kastoo Jacayl la yidhaahdo waxbaa laysu adiga arkaya ninkii Mubaarad iyo muxuu ahaa iyo suwaaliyihii ay telefishinada maanta ka wada hadlayaan oo uu leeyahay annaga nama matelo.
Sax.
Marka hawlu dee saasay sultaana u socdaan. Dadkani saaxiibtinimo dhabina ma jirayso, tijaaro dhabina ma jirayso. Dadku waxa wanaagsan nin waliba inuu waxa uu leeyahay uu aamino, ku kalsoona bani aadamka, si wanaagsan ula noolaado walaal.
Sax. Sax.
Allah waad ka baxaysa, khayr badan baa ku intaa yaro informationka kuusoo.
Aad baad u mahadsantahay aad. Taasina wallahi waa raggeedii. Good, good. Akaa kuwa doonyihiina waxay ka kaceen naloo sheegay. Reer bari